Carwo ganacsiyada Carwo Lebis oo ku taalla magaalada Burco, islamarkaana u gaar ah iibinta dharka ragga noocyadiisa kala duwan, ayaa waxay mas-uuliyiinta Carwo Lebis macaamiishooda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ugu bushaareeyeen inay qiimo dhimis ballaadhan oo dhinaca dharka u sameeyeen. Sidoo kalena carwadani waxay macaamiisheeda u diyaarisay dharka ragga noocyadiisa kala duwan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Cabdiqani Jaamac Xuseen oo ah maamulaha carwo ganacsiyada Carwo Lebis ayaa ka warbixiyey dharka noocyadiisa kala duwan ay meheradani iibinayso.
Annagoo ah Carwo Lebis Burco, aad baan horta marka hore idin salaaminaa bulshada gobolka Togdheer. Maanta waxaan ugu baaqaynaa sidaan awalba ugu baaqi jirnay inaanu idiin keenay maryo taya leh oo quality leh oo qualitygoodu aad u fiican yahay, oo aanu ka keenay wadamada badan oo sida Turkiga, China, Dubay, wadamadaasoo dhan baan ka keenay. Annagu waxaanu nahay Carwo Lebis. Carwo Lebis waxay ku taallaa Burco, saldhigga dhexe dhinaciisa galbeed. Waxaan markasta ugu baaqnaa dadka dadweynaha gobolka inaanu hayno maryo quality leh. Maryahan sanadkan hayno waxaa ka mid ah sida khamiiska, cumaamadda, macaawista, African dresska, maryahaasoo ku cusub gobolka oo maryo cusub aan kusoo kordhinaya. Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, ciidan waa ciiddii dadka waaweyn. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada inaanu u keennay maryahaasoo tayo leh oo kala duwan. Marka meheradaydu waxa weeye meherad dhalinyaro. Waxaan ku shaqeynaa fikirka dhalinyarada. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin baan keennaa. Marka waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheer, sidii awal baan idiin soo dhaweyn jirnay si ka wanaagsan waan idiin soo dhaweynaa. Qiimahaygu waxa weeye qiimo aad idiin raali gelinaya. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaadaan leenahay bulshada gobolka Togdheer. Qiimahaygu waa qiimo macquul oo idin raali gelinaya. Anigoo ah guddoomiye Carwo Lebis, Cabdiqani Shaah Xuseen, aad baan idiin soo dhaweynaa baan leenahay. Meherada dhalinyarada ka shaqeysa waa dhalinyaro aad u firfircoon, waa dhalinyaro dadka raaligelinaya, shicibka raaligelinaya. Waad aragtaa siday ummadda ugu shaqaynayaan. Waxa weeye meherada ay dadku aaminsan yihiin baan ku odhan karnaa meherad dadku aaminsan yihiin inay tahay, waayo waxaa muujinaya inay dadku aaminsan yihiin dhaqdhaqaaqa meheradda. Waayo meheraddu waa meherad aad u shaqaysa, waa meherad si fiican u shaqaysa. Waayo annagu waxaan gacanta ku haynaa dhallinyaradii gobolka, 80% baan gacanta ku haynaa, oo waayo waxaanu u samaynaa, waxaanu ku haynaa maryahay doonayaan, oo waayo waxaan ku shaqaynaa aragtidooda. Marka waxaan leenahay sidii awal baan idiin soo dhoweyn jirnay si ka fiicanna waa idiin soo dhoweynaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaa yidhaaho. Markaa soo dhowaada baan idin leenahay. Maryahayguna waa maryo aad u tayo leh oo qiimuhuna waa qiimo aad idiin raaligelinaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciideeda inuu nagu gaarsiiyo bashbashe barwaaqo. Aad baan idiin salaaminaya shaqaalaha Saab TV na aad baad mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.